Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo u yeeray saraakiisha ammaanka Somaliland si wax loogu weydiiyo waxa ka socda magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay natiijo kasta oo kasoo baxda waxa loogu yeeray doorashada ee ka socda Laascaanood inaysan aqbali doonin, islamarkaana ay dooneyso inay deegaanadaasi dib ula wareegto. Ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqa ka wada jiidda hore ee dagaalka ugu dambeeyay u diyaargarowba daawadayaal. Aynu ku bilownay baarlamaanka Somaliland ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin nooc walba oo natiijaha oo kasoo baxda waxaa loogu yeeray doorashada ee ka socota magaalada Laascaanood. Waxaana sheegay inaysan doorasho u aqoonsanayn, islamarkaana ay yihiin kooxo huwana nabadda kasoo horjeeda, islamarkaana doonaya inay sharciyad u sameeyaan waxay halkaasi ka sameynayaan. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga digayay isbeddelkaas, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas inay qayb weyn ka noqoto isbeddel saxa. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay si buuxda ula socoto xaaladdaas, ayna fahamsan tahay inay ka jawaabto qadiyadaha noocaasa. Somaliland waxay sheegtay inaysan aqbali karin waxa socda, islamarkaana ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona isbeddelkaas. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa si weyn u hagaajin doona xiriirka istaraatiijiyadda isbeddelka, waxaana arrintan ay muhiim u tahay isbeddeladii ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga qaranka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa qodob muhiim ah, islamarkaana dhinacyada ay isha ku wada hayaan sidii go'aan degdega looga gaari lahaa. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha sida weyn ugu haysa. Waxaana la leeyahay hanaankan ayaa qayb cad ka noqon doona, waxaana arrintan ay muhiim u tahay isbedelada siyaasadeed ee gobolka, istaraatiijiyadda qaran iyo fahamka buuxa ee ay dhinacyadu ay ka haystaan. Somaliland ayaa soo jeedisay in isbedelku gobolka uu muhiim u yahay, islamarkaana aysan aqbali karin dhaqdhaqaaqyadaas. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoominayo Guddoomiye Faratoon ayaa sidaas oo kale waxay u yeereen taliyaha ciidamada, wasiirka amniga iyo sidaas oo kale xubno kale oo la xiriira qadiyadan si wax loogu weydiiyo dhacdooyinka noocaasa. Somaliland waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali karin, islamarkaana aan ogolaan doonin in deegaankaasi laga yegleelo waxa loogu yeeray maamul, taasoo Somaliland qaadan karin. Waxay sidaas oo kale sheegtay in qodobadaas ay u muuqdaan kuwo ka hor imaanaya amniga qaranka iyo siyaasadda guud iyo xasiloonida, sidaas darteed ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland go'aan mid ah ay la timaado, arrintaasna iska diido. Somaliland warkeedu waa cad yahay, waana ay xaqiijisay qorshahaas inaan la aqbali karin, islamarkaana loo baahan yahay isbeddel degdeg ah. Taas ayaa muhiimad gaar ah dhinacyada amniga iyo siyaasadda bowleh. Qodobadaas ayaana qayb ka noqon doona amniga qaran, siyaasadda iyo isfaham buuxa, waxaana si weyn looga wada hadlayaa danaha siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyay siyaasadda. Walow faham buuxa uu taagan yahay, haddana muhiim ayay ahayd dhinacyadu inay qaataan go'aankaas, iyadoo si buuxda loo hubinayo istaraatiijiyadda, islamarkaana la fahamsan yahay in Somaliland aysan marnaba aqbali doonin natiijo walba oo kasoo baxda Laascaanood, kooxaha isdooranaya iyo sidaas oo kale ay dembi u aragto dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda. Tani waxay muujinaysaa go'aanka Somaliland ee wakhtiga dheer ay ku diiday in deegaankaasi faragelin lagu sameeyo. Somaliland waa caddeysay ajandaheeda, waxayna la timid go'aan dhaba, siyaasad iyo sidaas oo kale qorshe loo dhan yahay, waxaana arrimahan ay dhabaha u xaari karaan faham buuxa oo siyaasadeed. Walow dad badan ay arrintaas isha ku hayaan, haddana qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey isbeddelkaasna. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa hagaajin saxa isbeddelkaasna waxay tahay in la qorsheeyo isbeddelkaas. Tanina waxay muujin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee amniga qaranka si siyaasiyiintu ay uga qayb qaataan waxaa danahaasi ay muhiim u ahaayeen gobolka, siyaasaddiisa iyo daahfurnaanteeda. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee amniga iyo siyaasadda la xiriira, xilli Somaliland ay caddeysay go'aankeeda kama dambaysta. Arrimahan ayaa qayb weyn ka noqon doona isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in ajandahaas la xaqiijiyo, waxaana arrintan ay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay ahayd mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, danahan ayaana qayb ka mid ah noqon karta, waxaana arrintan ay xallin doontaa isbeddel dhaba oo siyaasi ah. Taas ayaana gobolka sii doona faham buuxa oo amniga iyo qorshihiisa ka mid ah. Dadka ka faallooda guulahan ayaa si buuxda u soo dhaweeyay aragtidan, iyagoo sheegay in danahaas ay qaadan karaan fursad dhaba, xaqiijin iyo sidaasoo kale in ammaanka si buuxda loo eego. Haddaba sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey amniga qaranka iyo siyaasadeeda.
Iyadoo dad badan ay hubinayaan xaqiiqadan, fahamsan yihiinna go'aanada iyo tallaabooyinka jira, waxaa haddana bannaanka u soo baxay sida ay muhiim u tahay in waddamada gobolka ay qayb weyn ka qaataan istiraatiijiyadda siyaasadeed. Somaliland waxay sheegtay in qorshaheedu ugu weyn uu haatan yahay inay diiradda saarto dhanka aqoonsiga, isla markaana ay wadahadallo kula jirto dhinacyada khusaydo, waxayna meesha ka saartay jiritaan walba oo ka hor imaanaya in Somaliland aqoonsigeeda si buuxda ay u dhammaystirto. Dadka hadlaya arrimahan ayaa sidaas oo kale soo bandhigay go'aanka Somaliland ay u qabto ajandahaas iyo sida ay u xiiseyneyso in gobolku gaaro ajande siyaasadeed oo mid ah, taas ayaana qayb weyn ka noqon karta go'aan siyaasadeed si buuxdana loo hubiyo. Waxaa dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan qorshayaashaas, iyagoo aaminsan dadaalka Somaliland inuu yahay waddada keliya ee xallin doonta caqabado badan. Dhanka kale, ciidanka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada jiidda hore ee dagaalka, xilli xukuumaddu sheegayso inaysan aqbali karin nooc walba oo dhaqdhaqaaqa oo ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland, waxaana sidaas oo kale sheegeen inay diidan tahay go'aankaas, isla markaana u aragto khatar weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga ay Somaliland wajihi karto haddii aan laga hortagin. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay imaanayaan xilli ku habboon, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursad ay tahay xilli hore in jawaabteeda la bixiyo. Waxaa si buuxda looga wada hadlay go'aanadan, waxayna sidaas oo kale u muuqdaan tallaabooyin taageeraya xalka waara iyo siyaasaddeeda, xilli dadka badankiis ay fahamsan yihiin qorshayaashaas, waxaana dadka qaarkood u arkaan waddada ugu muhiimsan ee isbeddel siyaasadeed keenista yool dhab ah iyo siyaasad loo dhan yahay, kuwaas oo ugu dambeyntii riixi doona fahamka ay dhinacyadu ka haystaan qadiyaddan. Inkastoo ay muhiim tahay isbeddelladaasna ay yihiin kuwa ugu habboon ee la wada sugayo, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan tillaabo waqtigeeda ku timid, taasoo xasilooni siyaasadeed horseedi karta. Walow dad badan qadiyaddaas ay isha ku hayeen, haddana fahamka siyaasiga ayaa ah qodob ka mid ah go'aanada saxda ah, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa sida ay qiimo weyn ugu leedahay siyaasiyiinta gudaha iyo sida ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ku wajahdo xaqiiqada jirta. Somaliland marnaba ma aqbali karto dhaqdhaqaaqaas, waxayna sheegtay inay si buuxda u diidan tahay nooc walba oo Somaliland u diidaya in markaasi lagu sii hayo faragelinta qaawan ee ka imaaneysa dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa dhankooda si buuxda u diidan in Somaliland deegaanadeeda faragelin lagu sameeyo, waxayna sheegtay in aan la ogolaan karin qorshahaas, maamul halkaas laga dhisana aanu deegaankaasi aqbali karin, xilli Puntland xitaa ay diidan tahay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay sii socdaan. Isku geynta tallaabooyinkan ayaa noqon doonta mid horseeda dagaallo, isku dhacyo iyo faham darro, xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay si buuxda u doonayaan in deegaankaasi laga abuuro xasilooni, dadkuna ay yeeshaan go'aan midaysan. Taas ayaana qayb ka ah fursadaha dhabta iyo siyaasadda, taasoo si buuxda u saameyn doonta natiijo wanaagsan oo la wada gaaro. Waa muhiim gobolka iyo siyaasaddiisaba in go'aankaasi la isla qaato, taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyay ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, waxaana siyaasiyiintu si buuxda isha ugu hayaan dadaalladaas, taas ayaana qayb ka ah go'aan kasta oo sax ah. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.